Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Arooryaad ee subax wanaagsan. Barnaamijkeenna iyo xubnaha aad ku dhegeysan doontaan akhyaartana dhegeysataay waxaa ka mid noqon doona waraysi kooban aanu la yeelanay Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi oo nooga waramaya amuuro kala duwan oo ku saabsan hal abuurkiisa sugaaneed iyo sidoo kale geedigiisii dhinaca warfaafinta. Sidoo kale saaxiibayaal, barnaamijka waxaad ku maqli doontaan warbixin ku saabsan isku buuqu saameynta uu ku leeyahay maskaxda iyo habdhaqanka qofka. Dhinaca madadaalada iyo heesaha dabacsan ee aan idinku talagalay inaan subaxnimadan saaka idinku jalbeebiyo waxaad ku maqli doontaan.
Haddanu muuqano lamagahadhabo, haddanu muuqano lamagahadhabo, aseheen maqlo sor ortuwahay malabay, aseheen maqlo sor ortuwahay hayay, aseheen maqlo sor ortuwahay malabay.
Waa hagaag, haddaanu muuqano la magac dhabo aasee maqlo soortu waay malab. Maqalka magaciisa oo keliya ayay Magool leedahay, cuntada iyo quudkuba waa iigu furmaa. Bal suurayso haddii uu berberkeeda soo istaago oo hadhuubka caashiq ee ay keligeed sido uu geestiisa isaguna la qabto. Waan filayaa meerisyadaasi qotada dheer ee ku jira heeladaasi qaraamiga ee Waayo Waayo, weliba waa heeladii Subcis oo ay marka kan codkeedii dareen taabadka lahaa idinku soo gaadhsiin doonto hoboladii weyneed ee naxariistii jannaha ugu deeqe Xaliima Khaliif Cumar Magool. Dhammaadka barnaamijka ayaad ka bogan doontaan.
Ay huno waniga araga agay tahay.
Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenana waxaan idinku hayaa waraysi aanu la yeelanay Brofeser Daahir Maxamuud Xaddi. Sheekadiina dhex martay aniga iyo brofeseerku waxay u dhacday sida tan. Toddobaadkana waxay noogu martay ah mid ka mid ah wariyaasha rugcadaaga, waa sidoo kale sugaanyahan. Ninkaasi aan ka hadlaya waa Daahir Maxamuud Xaddi. Waxa uu bartay sugaanta iyo naxwaha, laakiin majorkiisa guud waxa weeye waa English oo uu ka bartay kuliyaddii luqadaha ee jaamacaddii Lafoole. Sidoo kale mastertiisa waxa uu ka diyaariyey magaalada Cadan ee dalka Yemen 1977-dii. Sidoo kale waxa uu leeyahay curinta hal abuurka sugaanta, waxauna ka mid ahaa sugaanyahankii tirada badnaa ee qeybta ka ahaa silsilad sugaaneedkii Deeley. Daahir Maxamuud Xaddi, oo ku faraxsanahay inaad nala joogto, subax wanaagsan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Subeer.
Waa tahay, waan filayaa guudmar baan ku sameeyey geedigaagii waxbarasho, bal maxaad kaga noqon lahayd dhinaca kacaamidaada iyo halkii aad ku kacaantay?
Aduu waxa weeye anugu 1956-kii waxaan ku dhashay magaalada Boorama duleedkeeda airportka, halkaasi oo beerila iminka aan ku leenahay. Meesha aanu ku leenahay xaafadan oo Magaalo Xaddi baa la ydhahdaa. Magaalo Xaddina waxaa loogu bixiyey waa dhulka dadka barakaca ayaan dan guud ugu deeqnay.
Waa tahay.
Halkaasi waxaan ka galay iskuulka ku yaala duleedka ee Abuqays la yidhaahdo, magaalada Boorama. Laakiinse anugu waxaan afartii sane ee dhexe iyo sareba ku dhamaystay dugsiyada ugu wanaagsan kuwa Somaliland, sida Sheekh oo Camuud baan ku dhamaystay. Deetana waxaan galay markaa Lafoole. Waxaan ka soo shaqeeyey dugsiyada sare ayaan macalinka af Soomaaliga iyo af Ingiriiska Bakool iyo Baydhabo iyo ayaan ka soo shaqeeyey iyo gobolka Banaadir.
Waa tahay.
Hase yeeshee sanadkii 1982-kii ayaa lanoo qaatay baartaam ahaan annagoo 80 qof meelahaas, 15 qof.
Waa tahay.
Xuseen Calinuur baa imtixaan ka qaaday, guddigaa u sarreeyey, oo waxaana kusoo baxay 15-kii Cumar Jees oo u baahnaa. Waxaana ku jiray Yuusuf Garaad oo madax wasiir iyo safiir iyo noqday meeshani BBC da madax ka noqday, Maxamed Cumar, Maxamed Cabdilaahi Cumar, Xasan ahaa wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda, Liibaan in la yidhaaho agaasimo guud ka gaadhay wasaaradda arrimaha dibadda, Xasan Cali oo noqday maareeyaha wadooyinka ee Somaliland, iyo qaar kaloo badan.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Waa tahay. Jiil badan bay ahaayeen. Waa gartay. Bal iga waran waayihii xilliga aad warbaahinta kusoo biirtay 82-kii, sidee ahayd xirfadda warbaahinta, warfidayaasha Soomaalidu?
Wallahi werigaa way adkayd oo talagska ayaa maaragtay xaggan IT ugu sarreeyey. Marka codka iyo muuqaalka mid walba meel iyuu ahaa. Marka waxaasaa la isku dardari jiray. Wadada af Ingiriisiga anagu warka iyo xagga wararka tafaftira laga qaatay.
Waa tahay.
Waa inaan wararka, waa inaad afka Carabiga ku turjumi taqaanaa ama afka Faransiiska ama afka Ingiriiska, Soomaaligana ku fiicantay afka hooyo. Marka niman naga horreeyey baa markaana tababaray, Yaasiin Xaji Ismaaciil iyo xagga hadalkana waxaana tababaray saaxiibkay, Ilaahay u naxariistay, Axmed Xasan Cawke.
Waa tahay. Bal iga waran barnaamijyadii aad ka sii dayn jirtay warbaahinta xilliga aad kusoo biirtay, oo aan filayo rag badan oo aad isku gada ahaydeen ay yidhaahdaan Daahir Maxamuud Xayd markuu warka tabinayo waa xadda istaagi jirtay dadka dhegeystayaasha. Ma xasuusataa barnaamijyadii qaar ka mid ah dhegeystayaasha kugu barteen?
Markii hore waxaa barnaamijka waxbar codka macalinka ayaa siin jiray Siciid Saalaxna aada u wanaagsan ayaa barnaamij hay-adaha laga keeno oo UNICEFta Nuureyn iyaguna baray Xakiibta Iftina haystay.
Kooxda Iftina haystay.
Markaas Siciid Saalax ba aniga maadaama waxbarashada macalin ahaa oo baartaawin xaggan ay tahay, Siciid Saalax baa barnaamijka waxbarashada iyo wargeyska codka macalinka oo aan Ingiriis iyo Soomaaliga ku qoro aan la codka macalinkaa siin jiray.
Waa tahay. Waa tahay.
Bandhiga raadiyogaan xukumi jiray, kan imika Xogaal Xogaal la yidhaahdo ayaa bandhiga radio magazine baa la yidhahda, waa barnaamij isku jira siyaasad, wax dabacsan iyo la isku darayo.
Aha. Hahay. Waa tahay. Mawaadiic badan lagu soo ururiyo.
Marka bandhiga raadiyogan, barnaamijka bandhiga raadiyogaan samayn jiray, barnaamijka umuuraha Afrika ayaan samaynayay.
Waa tahay.
Barnaamijka waxaan ku tababartay laakiin faaqidaada wararka
Waa tahay. Kaasaad isku kala bixisay.
ayaan ku tababartay. 10 nin meelahaas xukumaysaa, warar umuurtaa ku saabsanaa waxaynu hayaa Subeer baad odhanaysaa, dhinaca Falastiin waxaynu hayaa warar umuurtaa ku saabsanaa Cabdilaahi Aadan Wayam es qiyaasaka waalkii Cawke.
Waa hagaag. Waa tahay. Waa kala roganaysaan. Waa tahay. Dhalinta warbaahinta Somaliland ee xilligan ku jirta, bal ka waran, maxaad waane iyo hoga tusaaleyn siin lahayd?
Wallaahi waxa weeyaan wax walba waa naqaanaa, wana iska daayaan ya. Waayo anigu markii aan warkii markii dambe dadka ugu horreeyey ee waxaanu ahayn, waxaan ku jiray 10-ka starska ee xidigaha ee warka akhriya ee ragga laba iyo daba gabdhooda way nagu jireen ya.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaa waxaan is idhi xariif baa tahay. Deetana warkii baan khalday, Yaasiin baa igu gebiyey. Waxaa la yidhahaa dry rehearsal, iska soo xifdin warka iyo barnaamijkaaga haddaan xifdisanayn gannaa gunuu. Markaanoo gannaa gunuulo weliba tii muraayadda ayuu ku arkay Yaasiin Xaaji Ismaaciil oo wasiira ku-xigeen buu markaa ahaa.
Waa tahay. Dhagaha dhegeystayaasha wax ku dhex gaadinaya.
Markaa wuxuu yidhi, xaddii waxaad tidhaahdaa haddaad xaashi aragto warkaba waxa lagu xaragooda markay xaafida tahay, ninkaa waan ka naxayaa, ha iska soo xafido warka.
Waa tahay. Hay. Hay.
Marka warkaa iska xafidaan, wax walba waa qaanaa, waa inay odhanin, waa inay naxwaha naga bartaan.
Waa tahay.
Haddaad imika isdil aragto, istu waxa weeyaan waa magacuyaal, dilna waa feeb, waa la kala qori karaa.
Waa tahay.
Isti oo magacuyaal waa qurub dabagale.
Waa tahay.
Dee naxwihii wixii baan dareerinaha naga bartaan had iyo jeer, waxbarashaduna waa continuous.
Lagama weynaado mana joogsato ilaa inta xabaasha laga gaadhayo.
Waa saas, sidaas
Berigaa kadib markii laguu gebiyey, dee waa guntigaa diisha isaga dhigtay.
aad iyo aad. Marka waxaa layga dhigay madaxa wararka.
Waa tahay.
Nin warka waxaana ku-xigeenkayga ahaa Cagmadhige, Maxamed Axmed Xaaji.
Agmad.
Marka weligaa cid ba isma qabsan.
Waa tahay.
Dee Raadiyo Hargeysana wararkaan akhriyay.
Waa tahay.
Shiftiga wararka Isniinta afka Ingiriisiga, warka Ingiriisiga TV-ga ka bixi jiray ayaan ahaa translator.
Waa tahay. Waa tahay.
Subeerow nimika bartay caano dhame oo iimaan ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa ardaydaadi waxaa taxaysaa. Aad baa mahadsan tahay.
Ninkan agaasime ku-xigeenka meeshan codkaygana waxa ay keenay oo codkaygan doonayay inuu galo cod giftiya iyo fiican baan leehay.
Maasha Allah.
Ilaahay baa mahad lehay oo dee caw ka appreciate garayn jiray my voice taan la yaabay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Waxaan markaa waxa yaqaanay Xasan Maxamed Yuusuf, saaxiibkay baa berigaa keeno oo yidhi anuu wararka haysta u yimid isagii Maxamed Xuseen Cali, anigaa wararka ku qoray labadaba warkayna akhriyaan.
Waa tahay.
Marka Xasan baa saamiyey codkaygaa fiican, Xasan Maxamed Yuusuf.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaahay caafimaad ha siiyo si kastaana.
Waa aamiin, aamiin. Aad baa mahadsan tahay Daahir Maxamuud Xaddi. Waxaan u soo gudbi lahaa dhinaca sugaanta. Iga war hal abuurka, ma yareysatid isaga laftiisa? War ma isku aragtay hibada curinta maansada?
Waxaana markaa anuu aan bilaabay markii la foolaan ku jiray ayaan gabayda ii tis qaaday, dadku idhahaan way marayaan ayaan bilaabay. Marka de maadaama sugaantana dhiganayno Androwaski, oday la yidhaahdo beriga Musa Galaal Gaariye, odaygan xariifka ah ee imika la yidhaahdo Xaaji Raabi, rag languageka iyo suugaanta aada u yaqaana, Musa Galaal iyo Gaari ayaanu wixii horta markaa runtii marka la eego qof walba waxa u sababa oo dareen nooleeya hibada ku jirta qofuu ku daydo.
Professor Guuj. Aad iyo aad.
Marka Gaariye siduu dhigaye siduu u tiriyo ayaan ku dayday. Maansooyinkayguna waxay u egyihiinba standardka Gaariye u egyihiin.
Waa tahay. Aad baa umahadsan tahay. Silsiladii Deeley ee caanka ka noqotay geyga Soomaalida qayb baad ka ahayd. Maasaad ku lahayd soo maha? Maxaa la odhan jiray?
Beentu dacala dheera.
Beentu dacala dheera.
Ha. Marka qabyaaladay ka hadlaysaa, qabyaaladaasaa berigiisi aad bare xoraa lala dagaalamo oo ugu yeedhay Gaariye iyo rag abwaanina oo heer qarana.
Beentu weer.
Annaguna raggii gale ayaan ahayn. Wuxuu doonayay in qabyaaladda oo dadku yidhaahdaan dee la iska daayo, laakiinse waxaan aragnay inayba dowladdii ka mas-uul tahay, dowladda ka mas-uula qabyaaladda mana joogsanayso. Saas ahayd
Aad iyo aad. Marka labadaas isdiidaad kaga hadlaysay jiiftada adaas beentu dacala dheera.
heesteeduna gabaygeeduna waa caynkaas, jiiftadayduna waa jiifto sagaaley baa la idhaha, waa tan Gaari oo miisaankeedana helay.
Hay, ma ka xas. Waa tahay. Ma xasuusataa?
Ha, korkaan ka haya.
Bal beydad ka mid ah inoo maray.
Nin waliba dareenkii ama duunu hadalkii doodiisa gaarka ah ka daba yidhaahdee deeleyda maansadu ducaqaba warkiisii waa diri xigaadii Gaariye dabuubtiis, sheekaba daliilkeed, dacwadiiyo ninkeedii, daacadiiyo astaanteed, dadnimiyo aqoonteed, boogaha dilaaciyo daacuun faalladiisii, dabargoyn ujeeddada, durbadii shaxduu degay, nimanbaa judhii diday, ragna wuu ku diirsaday. Anna dabatag sheekada dacun baan ka raaciye xigsindeelka maansada in qabiilku duri yahay, dulli xanuun yahay, ninkan diida waa kuma, inuu yahay durbaan culus, qalabka dadqalatadu mulaha ku dooxeen, gumaystuhu duxiyo maadh, dahabka iyo lacagtii nidaamku ku dagay ee dibadda uu ku dhoofsiyey, waxa uu daryeelaa danaystaa inuu yahay kuwaa diiray oo yidhi waa diiradaydiyo dayrka ilaashoy maandhayidaa nabadoon dabaaliyo qaar daajinayo inuu duulna leeyahay ku bahoobay dowga dabshidaabaheed yahay, wax kaa dabooliyo daah saaran baa jira, beentu dacalla dheera dabna hadalka mooye waa la duugayaa yidhi. Danku xeebashada guud isma xeel ahaaneed ninkaan daalacani karin nacaskii la dagi karo doqontaad warkaas iyadoon u daadegin hadda layseeste xashka laysku daasiyo, maxaa dabin la shidaya, dab maxaa la shidaya, digni laysku qoraya, dambi midaan lahayn oo daacadan waxba ogeyn maxaa ilka loo diray, imsaa rag dayraa malaha waan duryamaya midhan aan kusii daro dibir sheeko badana dilaalka iyo malaalkuna damdam iyo war badana aw Daahir foox iyo nasar daranbarkeed iyo sacab daba dhacayo soo jeed u daa'ima salaad darab la'aaneed dikriga sheekhu jeclaa miyaanu ka daalayn kolkan waan dakaanoo diga ragoosho weeyaan dadtu wada jir wee dugsi mala qabyaaladii deelley hadday tidhi maxaa looga dudaya,
Dugsi ma la qabyaaladii Deeley maxaday tiri maxaa looga dudaya?
deelley hadday tidhi maxaa looga dudaya.
Yaa salaam.
Isbedel doon baan hayn adugu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay Daahir Maxamuud Xaddi.
Waxaan soo ugu jeclay hees la idhaahdo haddaan kugu daro maqalay warlaay wey baddani jiiftahayd badda kale ka timi maqalay warlaay waa labaaley maqalay warlaay ma lagu warramay inaa Cumar la diray yaa ii warramay labaaley weeyaan.
Ha jiifta ahayd. Waa tahay. Waa tahay.
Marka shirka jiirka la idhaha.
Waa tahay. Professor Daahir Maxamuud Xaddi, sugaantaada xogaha aan kusii socday, ma jiraa sugaan dhinaca caatifada dhalinyaro iyo dad badan bayna dhegeysanaya moogtay oo mawduuca adaga siyaasadda iyo taariikhda laga yaabo inaanay aada uga daadegin, dhinaca jacaylka iyo beerlaxawsiga haweenka iyaga marna ma isku qaaday?
Wuxuu yidhi Hubqaadsan qumaash darkeedu, hubqaadsan qumaash darkeedu waxay qarinayaani qumqum iyo cadar miya?
Ha. Ha.
Qoomkeedu ma reer jimba, maqaar ree aadana, mise waa qolo kaloo ka sii qayb, ka sii qooq weyn kuwa?
Gabadhaa waa ka yaabay.
Haa, ka yaabo.
Hay, meel uu saaru garan waaye.
Haa, sidaan u bartayba siloonaado Sacdiyaa la odhanay, sidaan u bartayba siloonaano Sacdiya calan baa lay suray.
Hay. Ha. Ha. Sacdiye mooye cid kale lagu soo marin maayo.
Haa ha.
Waa tahay. Marka uu iga wara sheekadaasi, Sacdiye halkey ku dambeysay?
Wala nin kale uu carfay Ilaahay jacaylkaas inoo hirgelin.
Jacaylkaasi calafkeeday qabtaa. Waa tahay. Professor Daahir Maxamuud Xaddi, xubintan aad nagala qeyb qaadanaysay barnaamijka Subax Wanaagsan oo aan kaaga mahad celinayo, aad baad ugu mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa qolyaha warbaahinta ku jira, dhalinyarada u badan, xilligan dardarta badan iyo waktigan lagu jira ee teknolojiyadda iyo casriga ee in warku uu meel fog gaadho ay aada u fudud tahay, hubsashada iyo hubinta warka iyo mas'uuliyadda, bal inaad xogaa kala yar hadasho muhiimadda ay u leedahay xirfadda warfidiyeenka.
Ha, wallahi waxa weye, horta waxaa la eegaa newskoo kale, aanu madaxa wararka iyo faallooyinkaan ahaan jiray. Marka waxa weeyaan faalladu waxa weeyaan iyadu waxa weeye wax subjective ah oo qofka ra'yigiisa wuxuu jecel yahay buu ku muujinayaa
Say la tahay.
isagoo siyaasadda dowladdana ka dabaqaya, laakiin waa ra'yigii qofkaas.
Ka daba qaadanaya.
Labada qof kale faalla qorayaasha isku ra'yigii qofkaasa ka muuqanaya had iyo jeer iyo styleka qoraalkiisa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin warka berigayga annaga 5W ayaa aada loo ilaalin jiray. Who iyo maarata kuma sameeyey, halkuu ka dhacay, maxaa dhacay, goorma, waayo.
Xillima, goorma, goortee.
Laakiin iminka saddex inaad aada u tixgelisa weeyaan. Warkuna run hadduun ahayn, dee fi aakhiraba dembi baad galaysaa.
Aad iyo aad.
Marka warka annaba camidsana can nabi alcadiim alladii fiihi mukhtalifuun waana lagu qorayaa ma aahaarahum halle waxaa samayso. Marka saddex baa la eegaa: goorma, maxaa dhacay, halkuu ka dhacay, what happened, oo waxaa dhacay warkaasi ee aad sheegaysaa waa inuu leeyahay sourcekii, waa inuu leeyahay
Ishii warka aad ka heshay.
ishii warkaasi, waa inuu leeyahay xaqiiqo, waa inuu ku dhisan yahay, waa inuuna aada u badnayn. Warkan la badinaya intaa dheer macal codka darabiska lagu daray. Warka Radio Hargeysa inuu noqdo 20 minutes, 10 minutes, 15 minutes lagama, 12 minutes lagama badiyo war idaacadahu waaweyn.
Waa tahay.
Marka saddexdaa hirgeliyaan, runta ha iska eegaan. Waxaa kalood eegaysaa dalkaaga badbaadi, arrimaha sira hadday yihiin oo dowladdu u baahan oo dhibaato, faa'iidadii waxaad eegaysaa iyo khasaaraha.
Khasaaraha.
Hadduu khasaaro badan yahay, ka gaabso, dib noo dhig, dadkana kala tasho ayaad muujinaysaa.
Xilkasnimaad muujinaysaa. Waa tahay. Keliya odhan maysid warka waa dhacay, laakiin waxaad ku daraysaa mas'uuliyad adigu.
Ha. Codkuna wuxuu u baahan yahay xarago wax la yidhaahdo.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddaad imika markaa markii aad codka waa loogu xaragoodaa.
Sidee codka loogu xaragoodaa? Hay.
Sida waxa loo soo rogaa, sida daayiradaasaa loo soo rogrogaa.
Hay.
Marka ugu horeysa eed warka bilaabayso, diyaarad si aad kacaysa ayaad iska dhigaysaa halkaa, haa, cagaha furanaysaa.
Ha. Ha. Cagaha furanaysaa. Waa tahay.
Dhexdaa markaad joogo hakadkii yaad haka soo hakanaysaa.
Hay.
Markaad diyaaradda soo degaysana waa fuuli hoobashadii.
Waa hoobashadii. Waa gartay.
Markaa waxaad ka dhegaysanay ha, waana pitchka iyo intonationka ya.
Intaasoo dhani waa bila kala shanqadho kala duwan yihiin. Waa tahay.
Marka waxaa kaloo loo baahan yahay marka meesha aad adag aad doonayso arrimaha hoos laga xariiqay dhinaca cadaaladda, waxbarashada, warfaafinta, dhaqanka, wacyigelinta, hoosta ka xariiqdee.
Waa tahay.
Codkaa lagu xariiqaa.
Waa tahay.
Markay tacsi codka sheegayso, codkii to isku okeysii tacsida iyo adigoo sheegaya caruus ha isku dhigin, waynu kala duwan ahaa.
Codkaaga waan isku nooc noqon. Mid walba xaaladiisa la jaan qaado.
Subxaana Allahi, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkani ku geeriyooday Mustafa Cali Xuseen oo isagu ahaa weriye caanahoo cirka gaadhay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana halka ka salaamaya saaxiibadeeda maanta ay tahay maalinta ciidda Islaamka, taana xaraga
Iskuma dhow, waa laba codoo kala duwan.
eesh qiyaasaka halkii cawka marxuumka, Ilaah u naxariista.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay Professor Daahir Maxamuud Xaddi, si xirfad leh oo aqooni ka muuqato ayaad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waa kaaga mahad celin.
Iridaha wadnaha buu Ilaah kugu abuure. Iridaha wadnaha buu Ilaah kugu abuure.
Diisa noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaaye. Nin ayaan ku siiyood oridiisa noqotaad u ahaatee noloshee abidkugu farxaaye. Axdi beena inan yay ma amaanin diintuye, aniguna aqoon yeri kugumaan ogeyne. Axdi beena inan yay ma amaanin diintuye, aniguna aqoon yeri kugumaan ogeyne. Axdi beena inan yay ma amaanin diintuye, aniguna aqoon yeri kugumaan ogeyne. Aflagaado iyo in yar maad lahayne, aflagaado iyo in.
Waa tahay dhegeystayaal, xubinta labaad waxaan idinku hayaa isku buuqu saameynta uu ku leeyahay maskaxdeena iyo dabcan habdhaqanka qofka. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey oo inoo hayaa weriye Khadar Nuux Yunis.
Dadka qaba isku buuqa maskaxdu waxa ay isku arki karaan dhibaatooyin xagga fikirka, dareenka ama dhaqanka. Marka si kale loo eego, fikirkooda, dabeecaddooda iyo dhaqankooda ayaa isku qalsan, waxaanay taasi waxyeello ugu geysan kartaa xidhiidhka ay dadka kale la leeyihiin, shaqadooda iyo ku istareexa noloshooda. Lahaanshiyaha isku buuqa maskaxdu waa dhibaato ku adag qofka, qoyska, laakiin ma aha wax ku ceeba. Waxaa muhiima in la fahmo in qabista isku buuqa maskaxdu aanu ahayn khalad uu qofku leeyahay. Mararka qaarkood dadku waxay rumaysan yihiin isku buuqu ka yimaado cadowtinimo, ciqaab ama il, balse dhakhaatiirtu waxay rumaysan yihiin inay jiraan waxyaabo keeni kara isku buuqa maskaxda oo ay ka mid yihiin kimiko maskaxda ku jirta oo aan isku dheelitirayn, welwel iyo dhibaatooyinka maalin kasta qofka haysta, dhacdooyinka maskaxda oo u xun oo qofka soo maray. Waa dhib sidii loo garan lahaa xaqiiqada sababaha keena isku buuq kasta. Mararka qaarkood dhib jidhka soo gaadha ayaa keeni karta calaamadaha cudurrada maskaxda ku dhaca. Cilmi baadhista qaarkood waxay tilmaamayaan in dadka qaarkii ay ku dhici karto in ay dhaxal u leeyihiin inuu ku dhaco isku buuqa maskaxdu, sababaha oo ah waxaa jira waxyaabo badan oo adag oo keeni kara. Waa in arrintaasina baadhis iyo la tashi lagu sameeya. Isku buuqa maskaxdu ma aha hargab ama jadeeco oo kale, mana aha wax la kala qaado. Dhibaatooyinka walwalka, dhibaatooyinka isku buuqa ee ka dambeeya dhaawac ama dilis, murugo, isku buuqa marna niyadjab marna niyadjab keena, cudurka maskaxda. Qodobkan dhegeystayaal waxaynu ku eegaynaa sida loo qeexayo calaamadaha diiqadda ama niyadjabka iyo daaweynta kala duwan ee diyaarka. Waxaynu sharaxaynaa siyaabaha dadku isku caawin karaan, waa xeerka iyo asxaabtu saamayn karaan. Niyadjabka waxaa loola jeedaa marka jirto xaalad dareen ah oo uu qofku muddo dheer dareemo dhib iyo cidhiidhi nafsadeed, noloshuna ay u muuqato mid aan iftiin lahayn. Marka qofku uu hayo niyadjab, haba yaraatee ma jiraan wax uu dareen wanaagsan oo farxad geliya ka helayo. Qofka niyadjabku hayo in uu hawl bilaabo way adag tahay, si dhaqso ah ayuuna u daalaa. Intaa haddana waxay ku adag tahay inuu go'aan gaadho, waxaana sidoo kale ku adag inuu qalbigiisu u soo jeedo, tusaale ahaan waxbarashada iyo wax akhriska. Qofka niyadjabku hayo hurdo xumo ayuu dareemaa, waana Wax iska caadi ah inuu subaxa hore kaco. Qofka niyadjabku dhibaatada ku hayo hurdada inuu helo ayaa mararka qaar ku adkaata ama hurdo fiican ma seexdo oo marar badan ayuu toosaa. Mararka qaarkood niyadjabku waxa uu leeyahay hurdo aad u badan, cunto xumo iyo culays qofka oo hoos u dhaca ayuu niyadjabku badanaa leeyahay. Mararka qaarse qofka niyadjabku hayo cunto aad u badan oo aanu u baahnayn ayuu cunaa. Qofka niyadjabku hayo inta badan wuu iska kulul yahay, waxaana dhici karta in ay ku adkaato inuu dadka la joogo. Sidoo kale waxaa caadi ah inuu qofku nafsadiisa aad u eedeeyo. Fikradaha dhimashada la xidhiidha iyo inuu ka fikiro inuu isdilo caadi ayay u yihiin qofka niyadjabku hayo. Qofku waxa kale uu isku arkaa xanuuno jidhka ah, jimicsiga oo kala duwan sida madax xanuun, murqo xanuun, calool xanuun iyo dhabar xanuun. Xanuunadaasna inta badan looma helo sabab keeni karta oo ah wax xubnaha jidhka uu ku dhacay. Diiqaddu waa qeexidda caafimaad oo koobaysa waxyaabo badan oo ku saabsan cidhiidhiga nafta. Sidaasi ugu sahlan ee diiqaddu waxa ay kugu keeni kartaa niyadjab, kaas oo iska daa ka hortegaya noloshaada caadiga ah. Wax kasta waxay u adkaanayaan, kugu noqonayaan mid aan qiimo badan kula ahayn. Mirkeeda ugu xun, diiqadda nafta khatarta gelinaysaa waxa ay laga yaabaa in aad ka fikirto inaad isdishid ama awooddaada nolola dhimato. Dad badan oo diiqadaysani waxa ay la kulmaan kacsanaan, waxaana kacsanaanta marka aad dareentid khatar, khatar dhab ha ahaato ama malayne. Kacsanaanta waxaa laga yaabaa inay keento calaamado jidhka ah sida madax xanuun, muruq xanuun, dhidid iyo wareer. Kuwa xaaladaasi ku jira waxaa haysta maskax aan aad mashquul u ahayn, fikirka oo soo noqnoqda, kuwa sababi kara in ay kugu adkaato inaad nasato. Murugada, diiqadda ama niyadjabka waxa ay waxyeelaysaa qofka niyaddiisa. Dad badan ayaa waxaa soo marta inay nool yihiin diiqad fudud, tusaale ahaan tiiraanyo ama in ay doonayaan inay wax qabtaan. Tiiraanyo ama rajo la'aan, qofka oo aan wax badan ka lahayn inuu wax ka qabsado sida shaqada iyo waxyaalaha uu xiiseeyo, dhibaatooyinka hurdada, cunto xumi ama cunto diidmo, miisaanka qofka oo hoos u dhaca, tamar la'aan, dareenka oo hoos u dhaca, rajo la'aan iyo inaanu qofku wax qiimo ah yeelan. Murugo ha ahaato mid fudud ama mid culus, waxaa sabab u noqon karaa dhacdooyinka qofka noloshiisa la kulmay, tusaale ahaan geeri ku dhacda oo qofka la jecel yahay, shaqada oo aad weydid, ama isku dayidda la qabsiga nolosha waddan cusub. Hase yeeshee waxaa kaloo keeni kara sababo qofka ka baxsan oo aan la garanayn. Haddii aanaad hubin in ay muruga intay leeg tahay, dhakhtar ayaa kula habboon in aad markaasi u tagtid.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaada Subax Wanaagsan. Waxaad naga fishaanba dhegeystayaal, waa mid ka mid ah sugaanta aan idinku macsalaameyn doono. Sidaad barnaamijkeena hordhiciisaba ku maqlayseen, waxaan idiin soo qabtay heelada qaraamiga ee Subcis, waxaana hal abuuro ay maskaxdiisa kasoo maaxatay Eebaha u naxariistee macalinkii hobalkii Faysal Cumar Mushtaaq. Marka kana codkeedii miirka qaadka lahaa waxaa inagu soo gaadhsiinaysaa hoballadii weyneed ee banaxariistay jannaha ugu deeqee Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waa filaya ereyada qotada dheer ee dareenka jacayl la tiicaya inaad ka wada heli doontaan. Waa tabintii iyo farsamadii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar oo idin leh intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono saaxiibayaal, mar kale subax wanaagsan, nabaday.
Ayaha ma nafsigu ma ehehedahale, ayaha ma nafsigu ma ehehedahale, imika aniga ilmaha ilahaye bilaynoodadnama alin uhodahay bilaynoodadnama alin uhoda hayay bilaynoodadnama alin uhodahay.
Aad u baxtay mid ahaadu uraho, haddii aad u baxtay mid ahaadu uraho, udgoon badan bad ahaan lahayday, udgoon badan bad huno, udgoon badan bad ahaan lahayday. Muddahaan ubaxyow ku eheganaye, muddahaan ubaxyow ku eheganaye, hadmahade anfici yaduyaday, hadmahade anfici yaduyaday, hadmahade anfici yaduyaday. Haddii uu dadku hid ayaha ma tirsado, haddii uu dadku hid ayaha ma tirsado, aniga araga agay tahay, aniga araga agay tahay, huno aniga araga agay tahay. Haddanu muuqano lamagahadhabo, haddanu muuqano lamagahadhabo, aseheen maqnosor ortuwahay maladay, aseheen maqnosor ortuwahay malhayay, aseheen maqnosor ortuwahay maladay. Halkii aad qontay wey iqihiqidahayo, halkii aad